Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijyada telefishinka ka baxa ayaa marar fara badan waxaad arki doontaan iyaga oo falanqeyn halkan lagu soo falanqeynayo arrimo markaa muhiim u ah qaranka. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay meel walba daafaha caalamkaad nagala socotaan. Daawadayaal, barnaamijyadan ayaa ah kuwa aad ka qayb qaadan kartaan iyadoo oo shaashada horteeda taleefanada ku qoran mar walba aad nagala soo xidhiiri kartaan haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Waana barnaamijkeeni falanqeynta oo aynu diiradda caawa ku saarayno xiriirka cusub ee dhex maray dalalka Taiwan iyo wadanka Somaliland. Saad ka warqabtaan, saxaafadda wadanka Taiwan, wadamada ku xeeran wadanka Taiwan, wadamo fara badan oo reer galbeed ah, Africa ayaa si weyn loo falanqeeyay arinkan dowladaha Somaliland iyo dhex maray iyo wadanka Taiwan. Falanqeyntaas ayaa diiradda waxaanu ku saaraynaa bal labada dal nooca ay yihiin, xiriirkani nooca uu yahay iyo guud ahaanba wixii tale iyo tusaale ah iyo sidaynu fursadaha caalamka uga faa'iideysan lahayn. Khadar Xasan Cali Gaas oo ah siyaasi degan wadankan Ingiriiska, magaalada London, ayaa marti igu ah isagoo ku jira khadka maqalka iyo muuqaalka ama Zoomka. Mudane Khadar, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Cabdikariin, adi iyo bahaweynta telefishinka qarankaba waan idin salaamayaa. Hawsha fiican aad haysaan aad baan idin wada salaamayaa.
Mudane Khadar, sidaad og tahay, dhowaan waxaa xiriir diblomaasiyadeed oo aada u quwad weyn, heerka ugu sareeyana ah marka dhinaca diblomaasiyadda la eego, ayaa waxaa dhex maray dalalka Somaliland iyo wadanka Taiwan. Somaliland, sidaynu ognahay, dalal fara badan ayaa hadda ka hor xiriir la lahayd adduunka, xafiisyana ay ku lahayd. Marka muxuu kaga duwan yahay xiriirkan cusub ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan xiriiradii hore ay Somaliland caalamka la sameyn jirtay?
Waxaan oran karnaa xidhiirkani wuxuu kusoo beegmay xilli ka duwan xilliyadii wadamada kale ay xafiisyada ka furteen Somaliland gudaheega. Wuxuu kusoo beegmay xilli dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeedoo xoogani ka socdaan mandaqada iyo isbedelo kala duwani. Taiwanna waxay kaga duwan tahay wadamadaa kale, waa waddan aynu wax badan aynu share garayno, taariikh iyo value aynu share garayno.
Marka maxay noqonaysaa waxa aynu share garayno ee in ay kaga duwan tahay Taiwan dalalka kale?
Horta ugu horeyn Taiwan waxa waddanka Taiwan waxa claim gareeyay inuu qeyb ka mida yahay dalka dalweynaha Shiinaha ayay dowladda Shiinuhu haysataa, oo waxay u haysataa dal iyaga ka mida, laakiin ka gooni uga istaagay, sida ay Soomaaliyaba innaga inoo haysato dal iyaga ka mida ay noo claim gareeyaan, ayay iyagana Shiinuhu u claim gareeyaan. Waxaa kaloo aynu wadaagnaa waxyaabo badan oo nolosha ka mid a ama dee systemkan democracyga aynu haysano, electionska iyo freedom of speechka, values fara badan baynu, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddooda markuu hadlayay lalahaa maxaad waxyaabahaad Somaliland xidhiirka ku yeelanaysaan maxaa ka mid a, wuxuu yidhi waa dal aanu rule of lawga, waxyaabo badan oo valueska democracy iyo adduunyada lagu qiimeeyaan ayaanu wadaagnaabay ayuu yidhi. Marka waa run oo wax badan baynu wadaagnaa, rule of lawgaynu wadaagnaa, democracy-gaynu wadaagnaa, freedom of speech-gaynu wadaagnaa, fair and free electionskaynu wadaagnaa.
Mudane Khadar, bal hadda waxaad nooga sheekaysaa geedi socodka Taiwan ay u mareyso qadiyadeeda madax banaanida. Bal waxaad taarikh yaroo kooban aad naga siisaa Taiwan, horta waa wadan nooceeya?
Horta Taiwan waa jasiirad yar oo berigii hore sida haysan jirtayba dee veto powerka intii 70kii ka horreysay, iyadaa kursigan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee China iminka ku fadhido 1970kiibay ayaa laga wareejiyo.
Markii Chinesku awoodda badan uu yeeshay buu ayuu claim gareeyey kursiga. Waxaana laga qaaday resolution la odhan jiray 2758 oo soo baxay 1970gii. Marka waa dal horta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hore uga tirsanaan jiray. Waxa kale waa waddanka adduunyada quwadda ugu weyn ee Maraykanku ay leeyihiin iskaashaanburaysi military, dhaqaale, siyaasadeed, difaac. Kaana waddankaas sidaasa weeyaan ee weliba kaabiga u saaran, wax yar u jira, aan ka durugsanayn dalweynaha Shiinaha oo lagu tilmaamay iminka quwadda labaad ee adduunyada. Waxaa la yidhaha emerging power bay noqotay China, ama new threat baaba la yidhahdaa, emerging threat bay yidhahdaan iminka reer galbeedku. Waa khatarta soo socota ee reer galbeedka kusoo socota ee la tartami doontay noqonaysa. Marka waa waddan strategicallyna ah meel wadamada reer galbeedka iyo dunidaba strategically meel fiican buu ku yaalla. Isagoo sidaasa waa waddan dhaqaale fara badan leh oo industriala. Waa waddanka toddobaad ee xagga warshadaha iyo dhaqaalaha ugu horeeya. Waa la tiriyaa adduunyada dhaqaalaha waddan walba halkuu ka taagan yahay. Marka Asia waa waddanka toddobaad, adduunyadana waa waddanka 21aad. Shiinahan aynu u haysanay inay colka yihiin, boqolkiiba labiyo boqolkiiba 23 bay waxay dhoofiyaan Chinuhu ka iibsadaan. Iyaguna Chinaha waxay kala soo degaan wax lagu qiyaasay 19%.
Marka siyaasadun bay isku diidan yihiin, inay noolaadaan isuma diidanaa.
De waa kuwa wax kala iibsanaya labada dalba. Labada dal ee ugu badan iminka Taiwan, waddanka ugu badan ee wax u dhoofisaana waa China, ka u badan ee wax ka iibsadaana waa China.
Marka xagga dhaqaalaha way ka heshiis.
Waa ka heshiis xagga, waa politically unbaa la ishayaa. Midda kale dee China awood military oo fara badan bay leedahay, ku wax ku hadday istiraa wax yani meesha dhibaato ka geyso ay ka geysan karto. Laakiin haddana maxaa celinaya? Waxaa celinaya xeerarkii caalamiga ahaa iyo dimuqraadiyaddii iyo stabilitygii regionka iyo waxaasoo dhan baa la eegayaa iyo geopoliticska dee ku xeersan mandaqada.
Si fiican baad dadka aad u fahansiisay. Waa dal dimuqraadi ah. Madaxweynaha markaa waxaa laga soo doortaa, waxay leeyihin party system bay leeyihiin.
Ha, multi party system bay leeyihiin, nidaamkan xisbiyada badan bay leeyihiin oo waxaa jira xitaa xisbiyo, xisbiyadoodu way kala duwan yihiin oo xisbi yar baa jiro u ololeeya xataa dee Chinaha, laakiin inta badan xisbigaasi maaha mid awood badan oo dadka inta badan waxay jecel yihiin inay waddan kaa eeg waxyaabahaynu ku kala duwannahay ama inagu waxaynu ka goosan iminka. Waxaa la odhan karaa haddii dhinac la iska barbar dhigo, Taiwan waxay ka badbaaday cadaadiskii iyo caburiskii shuuciyadda ama communistka Chineska. Inagu 30kaa sanaynu xor aynu xorriyaddeena la soo noqonnay, waxaynu ka badbaadnay Al-Shabaab, dagaaladii sokeeye aafeeyey jamhuuriyaddii Soomaalida laysku oran jiray ee ilaa maanta xabaddu ka dhacayso Muqdisho, dee kooxda yaree Farmaajo iyo dowladdiisu ay ilaaliyaan nimankaa madmadoowe dee Afrikaanka AMISOMka qoladan la yidhaah ay ilaaliso dowladda, ay sidaa u ilaaliso. Waxyaabahaas oo dhan 30kaa sano inagu waynu ka badbaadnay. Iyaguna 30 70kaa sano ee dhadhow way jireen, 60 sano weeyaan baan filaya, mise waa 70. Waxay ka badbaadeen nidaamkii caburiska ahaa ee communiska oo dimuqraadiyadii waxay ku nagaadeen iyo dhaqaale furfuran oo ay ku gaadheen dee inay ka mid inay yani waddanka 22aad ee adduunyada noqdaan ugu dhaqaalaha fiican. Waa very industrial state.
Waxaad, Khadar, dhinaca siyaasadda marka laga reebo, waxaad ahayd nin journalist ah. Bal waxaad iiga warantaa saxaafadda caalamku sideeba wax uga qortay arrinkan xiriirkan cusub ee Somaliland iyo Taiwan?
Horta saxaafadda caalamka waxaan maqlayay dad baa le, dadka qaar baa ku dhaliilayay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu dadaalka fara badan ay gelisay aqoonsiga Somaliland. Su-aal baa la weydiiyey ninkii wasiirka arrimaha dibaddu maalintuu shaacinayay, 1dii July buu shaaciyey inuu xidhiidhkaasi dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Ninka wasiirka arrimaha dibadda mudane Joseph Wu baa la yidhaha, waxa wuxuu yidhi Somaliland waxaan waxyaabahan uga furaynayno waxaa ka mida xafiiska ee iyaguna xafiiska halkan ugu yeelanayaan, waa waddan aan wax badan share garayno. Waxa kaluu intaa ku daray, ma nihin dalkii ugu horreeyey ee xafiis ku yeesha.
Sideed organisation iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay, buu yidhi, waddanka ay jaarka yihiin Ethiopia ayaa xafiisyo diblomaasiyadeed ku leh caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marka from America to Financial Timeska ugu weyn ee halkan ka soo baxda saakadan mise NBC-ga Maraykanka oo isna caan ka ah Maraykanka ayaa ku fargareeyey. Marka horta publicity fara badan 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 bay ku abuurtay, waayo waa laba wadan oo case isku mida wadaaga oo indhihii caalamkay soo jiidatay arrintaasi aad iyo aad.
Marka warbaahintuna aad ba uga faallootay.
Jaraa'idka dunidu meel kasta aad bay uga faaloodeen, xataa iyaga kuwa ka soo baxa waddankooda waxay aada ugu dheeraadeen, yacni Somaliland iyo waxyaabaha ay waxay yidhahdeen oo kale Somaliland waxyaabaha ay hodanka ku tahay waxaa ka mid ah wax fishingkay sheegeen, mineralskay sheegeen iyo macdanta khayraadka badda ayay sheegeen. Waxa kale aad ugu nuxnuxsadeen energyga, in meesha macdan badan iyo shidaal badan laga heli karo, oo dee meel waa baahida iyaga haysa, waayo waa waddan warshadaysan oo warshado badan leh. Warshadahaasi waxay u baahan yihiin raw material, alaabtii ay lagu warshadayn lahaa ee alaabadan ay warshaduhu soo saarayaan laga samayn lahaa. Waxyaabaha u badan ay sameeyaan waxaa ka mid ah waxyaabahan chipka computerada iyo screenkan lagu computerada iyo lagu xidho telefoonada iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo birna way u baahan yihiin. Macdanahaasina waa kuwa waddankeenna uu hodanka ku yahay.
Waxa haddaba runtii waa arrin diblomaasiyadeedo aada u ballaaran. Ma u malaynaysaa kolley Taiwan inay albaabka iyada iyo Somaliland ay kala furaan? Dalalka reer galbeedkuna qeyb bay ka qaateen, ma odhan karnaa, maadaama Taiwan ay tahay qeyb ka mida reer galbeedka?
Halkaa horta haddaynu si fiican u analyse garayno, waxaynu odhan karnaa Taiwan yaa ka dambeeya? Taiwan waa Maraykan, USA ba waa wadamada ay aad iyo aadka xulafada u yihiin. Taiwan waxay ku dhisan tahay, haddaan Maraykanku jirin Taiwan may jirteen. Marka waxaad ka garan kartaa halkaa weliba waa wadamada ay mar kastoo lasoo hadal qaado Pentagonka iyo CIA d, waa wadamada aad had iyo jeer wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhiggu way kala yara aragti isbalance garaysay leeyihin Maraykanka. Marka nimankaas waxa weeyaan waxay Maraykanka aad xulafo ula ah, oo waxay leeyihiin security guarantee wax la yidhaha ay la leeyihiin oo inay difaacaan. Xataa nida Obama wuxuu la galay yani mashruuc weyn oo uu kaga iibinayay hub fara badan markii uu sanadihii uu hayay, oo balaayiin dollara ayuu geliyey, oo dayuurado casri oo aan wadamo badan oo ay xulafo yihiin haysan buu ka iibiyey iyo hub fara badan. Marka waa wadan waxaad odhan halkaa waxaad ka garan kartaa in geopoliticskii iyo regionka wixii dantii ay ka lahaayeen Maraykanka laftigeedu isa soo bedelayso.
Mid baa haddaba aan ku weydiinayaa runtii, marka aad eegto geographical ahaan gobolka ay ku taalo Somaliland, waa mirankan badda cas ee Gulf of Aden. Waxa weeyaan waa meesha ugu saxmada badan bacmushtarka adduunka. Waxaa lagu qiyaasaa 50% haddaanay 60ba gaadhin inay halkaa ay maraan. Ma laga yaabaa in ay Somaliland waktigan lasoo gaadhay adduunyadu ay yani ay si toosa iyada inay ula dhilgaraysa ay tahay, maadaama looga maarmi waayey marinka ay ku taalo?
Horta dee adduunyadu horena way noola dhiilgarayn jirtay, imikana way kasii kordhaysaa, oo dee waxaad aragtaa in mashruucan weyn ee investmentka ee DP World ay ka hirgelisay 440-ka milyan dekeda Berbera lagu maalgeliyey. Waxaad garan kartaa saldhiggan military ee Berbera ay dib loo habeeyey. Waxyaabahaasoo dhan iskama dhacayaan, there must be a reason, waxbay u dhacayaan. Dhanka kale, dalkan kale aynu jaarka nahay waxa degan oo markii ugu horreysay ku yeeshay saldhig military oo ka baxsan dalweynaha Shiinaha dalka Shiinaha. Halkaa laftigeedu cidhiidhi waxay gelisay Maraykankii. So Maraykanku waxay eegayaan meel kaleoo ay laftigoodu galaan. Meeshaasina dee Muqdisho ma noqonayso, Kismaayona ma noqonayso, laakiin Soomaaliyana ma noqonayso, laakiin Somaliland ayay noqonaysaa.
Wadamadan kale, Carabta laftigooda iyo Turkigan Xamar soo degay laftigeedu, taa laftigeedu waxay keentay waa dee kaar kaloo aynu ciyaari karno inay Somaliland ka faa'iidaysato, maadaama uu Turkigii iyo ka dhexeeyaan tartan wadamadii kale Carabta qaarkood, iyo weliba Maraykanka oo ay siyaasiyan dhinac iska hayaan, dhinacna xulafo ka yihiin. Waxay waa kaadhaka u baahan inay Somaliland ciyaarto.
Marka iyadoo aan Somaliland ciyaarin, fadhiga ma loogu imanayaa? Awal ma loo soo gurguranaya Somaliland?
De wuxuu waa in la eengareeyo sidaa uu wasiirka arrimaha dibaddu uu maalinba meel aan la ogeyn uga degayo. Waa inay badataa degitaanka faraha badan ee diblomaasiyadeed ee pipeska hoose maraya. Aad baan ugu hambalyanaya wasiirka arrimaha dibaddana dadaalka muuqdo uu la yimid ee uu sameeyey. Insha waan ku hambalyanaya iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi.
Ka waran, wasiir Faratoon, siyaasadan cusub ee qadiyadda lagu raadinayo, kolba wadan aan la filayn diblomaasiyad culus laga dhalinayo, yani sirtaa sidee bay u malaynaysaa, sidee bay dowladdu xafideed u malaynaysaa, maadaama dadkeenu ay iska oral society ay yihiin oo siyaasaddii dowladdu ay banaanka mar walba iska taalo?
Kolley dee siyaasadda dowladdu intii la rabana dadka waa loo sii daaya, intaan la rabinna looma sii daayo. Marka dowlad weliba adduunya iminka waddankan Ingiriiskaynu joogno waxaa sheegaysaa waxyaabo 30 sano inta la hayo 30 sano kadib la sii daayo. Marka dowladuhu dee waa siyaabo gooniya u shaqeeyaan. Warka intay rabaanna way sheegaan, intay rabaanna waktiga ku habboon baa la sheegaa.
Waa run.
Marka waxbay waxyaabaha badan inaynu ka faa'iidnay bahashii xidhiirkan cusub ee Taiwan waxaa ka mid ah horta waa waddan cusub oo inoo soo biiray oo beri ka maalin xafiiska diblomaasiyadeed ee kale laga furayo Somaliland ama safaaradda cusub ee iman doonta. Waa tiradii safaaradihii joogay inoo sii kordhinaysaa. Why not? Taiwan way ku leedahay, Ethiopia way ku leedahay, Ingiriisku xafiis buu ku leeyahay, Turkigu xafiis buu ku leeyahay, Jabuuti xafiis bay ku leedahay, UN organizationsku xafiisyay ku leeyihiin. Marka organizationo badan iyo wadamo badan oo caalamka ka tirsan baa xafiisya diblomaasiyadeed iyo safaarada kule Somaliland. Marka kuwa kalena way ku soo hiranayaan. Midi waa taa, midina waxa weeyaan xaggii publicitygii. Markay intaasoo newspaper iyo telefishoni ka faalloodaan Taiwan, oh, Taiwan waa unique, Somalilandna waa unique, waxay noqonaysaaba case studies jaamacadaha lagu barto ayay noqon doonaan, ayay ka mid noqon doonaan dadka baranaya xidhiirka caalamiga.
Yacni marka imika waxaa tiri 70 years bay survivaleen nimanka la yidhahdo Taiwan oo ay noqdeen quwadaha adduunka ugu waaweyn dhinaca dhaqaalaha. Dadka qaar Somalilanderka ahi 30 sano xaggeen waxba maan 30 sano halkaanu joognaa bay yidhaahdaan. Marka qadiyaduhu inay 70 baad sheegaysaaye, dadka caqliga badanna waxay yidhaahdaan qadiyadda ummadi ma gabowdo, time limitna male. Marka maxaad ku malayn kartaa dadka mar walba ku soo celceliya 30 sano maxaa inoo qabsoomay, 30 sano xaggeenu joognaa?
Horta 30 sano waxyaabaha inoo qabsoomay waa waxyaabo unique on dunida ka dhicin.
Sax.
30 sano waxa inoo qabsoomay waxaan dee wadankii wadamo fara badan oo dunida ah iyagoon taageero caalamiya helin ka dhaca. Iminka waxyaabaha unique-geenan iibin inta badan ee gudaheena ka dhacay waxaa ka mid ah hubka dhigistii, demobilizationkii. Adduunyada billions and billions baa lagu bixiyaa.
Wataa Soomaaliya loo taagla-yahay.
Yes, wadamada kale xitaa hubka dhigista lagu sameeyey kharash fara badan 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 baa kaga baxay dunida. East Timor baa ka mida, Kosovo ka mida, waxaa ka mida Ruwandadan laftigeeda lacag badan baa ku baxday dadka sidii hubka looga dhigi lahaa. Marka wadamo fara badan innagana waad og tahay markii de Ilaahay u naxariistee ciidanka qaranka la aasaasayey, qaabkii uu Ilaahay u naxariistee madaxweynihii labaad ee Somaliland markuu qarameynayay cutubyadii ugu horreeyey ee xoogagii xaquuqdirirka SNM guddooyinkaa markuu xoreynayay, sidii fududeed iyo dhiilkii uu la galay. Marka waa waxyaabaha unique intuu qofku intuu iska dhigay qoriga uu shaqo tegey.
Taas waa
Waxaa jira de intaasoo kun oo SNM ahayd oo xaqudirirka nimankii dalka usoo dagaalamaya oo ayar intay hubkiis ka tiriyeen ujeedadii ay rabeen intay yidhaahdeen waanu gaadhnay. Qaarna ciidankii qarankay ka mid noqdeen, qaarna dad shaqooyin fara badan oo dee waxay waddanka halbowlo ah bay hayaan. Marka horta hubka dhigistu waa waxyaabaha aan suurtagalka ahayna ka dhacay. Dimuqraadiyaddaa ka mid ah aan weli ka hirgelin Afrikaynu samaynay. Intaasoo madaxweyne Isku bedeleen Somaliland si dimuquraadiya.
Yani waa waxyaabaha Taiwan ay ku faanaysay leedahay waddan aan isku situation nahay oo dimuqraasiya Africa ku yaalla ay ku faanaan.
Ha, marka waxyaabahaas iyo kuwo kaloo lamida ayaynu helnay 30-kaa sano. Waxaa ka mid a developmentka, waxaa ka mid a dee inaynu burbur. Nin wariyaha berigii Hargeysa markuu tegey ka warramaya wuxuu yidhi dhulgariir weyne inuu magaalada ruxay unu waxba ka tegin baad moodaa. Maantana Hargeysa haddaad 91-kii barbar dhigto sawirkaas, sawirka maanta jira waa sawir, waa laba sawir oo aada u kala fog. Waxaad garan kartaayoo kale, waxaan xasuustaa waraysi, Ilaahay u naxariistay, Ibrahim Megaag Samatar, ninkii aqoon-yahanka ahaa ee mujaahidkana ahaa, Ilaahay u naxariistay, guddoomiyihii hore golaha dhexe SNM-tana ahaa, parliamentkeenii horeeyeyna de isagaa guddoomiye ka ah. Marka ninkaasi maalintii waraysiyadiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa BBC da ka qaaday waraysiyo tiri: "Dee miyaan haddii laydin aqoonsado xaggeed u socotaan, laydin aqoonsan waayo?" Wuxuu yidhi: "Taiwan ba way jirtaa, waanu jiraynaa ilaa intaanu aqoonsi helayn." Marka waa Taiwanta Africa mar hore uu bixiyey, Ilaahu naxariistay, Ibrahim Mega.
Aada iyo aad. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan ku guda jirnaa barnaamij falanqeyn ah oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland caalamka ay la leedahay, gaar ahaan wadanka Taiwan. Khadar Xasan Cali Gaas ayaana khadka Skype-ka amaba Zoomka igu jira, isagoo ku sugan magaalada tan London. Mudane Khadar, iyadana waxaa jira in dhowaan la shaaciyey mashaariic horumarineed oo ay dowlado UK iyo Netherland iyo Denmark ay ka hirgelinayaan Somaliland. Maxaad ku tilmaami kartaa mashaariicda ay carabka ku dhufteen?
Mashaariicdaasi waxa la yidhi waxa weeyaan waa mashaariic horta horeba way noo taageeri jireen, oo waxaa jiray SDF, Somaliland Development Fund one baa jirtay. Phase one kii baa dhammaaday, kanna waa phase two. Waa kii qoladan dowladdan federaalka ee Farmaajo ay isku dayday dee inay naga joojiso, muddo badan isku dayeysay, ku taamaysay kaa iyo waxaan bahal kan la yidhaha New Dealkii ay isku dayeen ee waraaqaha badan wasiirkooga qorsheyntu xitaa qori jiray. Marka waa mashaariic development ah oo uu bilowgeeda lahaa dalkan Ingiriisku, oo ah dee dalkiina soo gumaysan jiray, Somaliland xorriyadda ka qaadatay 1960-kii, 26-kii Juun oo aynu dhowaan u dabaaldegnay. Waa waddankana ubucu ah oo bilowgiisa lahaa oo intii u horreysay ku shubay. Wadamo badan oo Europeankiina way kusoo dhiiraneed. Marka mashaariicdaasi waa mashaariic inta badan ku bixi doonta kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay dekedaha, dekeda Maydh laga dhisayo, wadadan, wadooyinka hore, mashruucii hore.
Dhinaca mashaariicda beeraha iyo kalluumaysiga.
Beeraha.
Runtii dowladda Somalilandna waa waqti ay u baahnayd weeyaan developmentka noocaasa, ma odhan karnaa?
Inagu mar walba waynu u baahannaho, had iyo jeer innagaa isku tashana. Iminka dhowr iyo tobankii sane u dambeysay ama 11-kii sane u dambeysay, intii ka horreysay budgetkeenu inta badan wuxuu ahaan jiruun mushaharo. 10-kii sane u dambeysay budgetkeena development baa lagu soo kordhiyey. That means wixii aynu dowladnimadeennii baa sii salkeedii sii ballaadhay, weelkeediina wuu sii weynaaday. Markaa waxay awooday heer aynu inagu ku dhiirano inaynu mashaariic waaweyn oo kuwa dowladuhu fuliyaan inaynu fulino, hadday tahay dowlad ahaan iyo hadday tahay shicib ahaan. Waxaa ka mid a wadooyinka, waddada Ceerigaabo, mashruuca waddada Ceerigaabo oo dee meel fiican maraya oo mashruuc weyna. Waxaa ka mid a mashaariicdii dhismaha hay-adaha dawliga ah ee laga hirgeliyey dalka, wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan iyo MCA, dee mashaariicdan caafimaadka, waxbarashada, dugsiyada, in ceelasha biyaha ee laga cabo. Waxaasoo dhan haddii la isku geeyo, dhowr boqoloo jeer in ka badan ayaynu wax qabsanay marka loo eego. Dee waa kii madaxweynuhu sheegayay 26-kii Juun inta wadee ka jirtay Hargeysa ama Borama ama Berbera ama Burco. Dowladdii intii aynu la joognay de aynu kula jirnay midowda Soomaaliya iyo maanta intaynu dhisanay marka la isbarbar dhigo, 100 jeer maaha, 200 iyo 300 oo jeer bay ka badan.
Mudane Khadar, Dowladihii horena ee Somalilandna waad u dhuundalooshay. Xaggan aqoonsiga iyada oo la raadinayo, ma kuu muuqataa in ay arrimaha maalgashiga iyo horumarka qaranka iyo shaqo abuurka dhalinyarada iyo wadanka in investment loo helo, imika aad moodo in ay dowladda Somaliland ay dardar xoog la gelisay, taasina ay mar walba loo sii dhowaanayo wadada aqoonsiga? Dad badan waxay had iyo goor moodaan aqoonsigu inuu imanayo, laakiin haddii aad dimuqraadiyadaada dhisto oo aad kaabayaashaada dhaqaale aad dhisto, goobtaad ku taalaana ay goob istraatiijiya ay tahay, dowladda Somaliland inay fikir noocaasa ciyaarayso imika ma moodaa?
Waa run oo maalgashiga iyo marka dee aad is iibiso, adduunyadu waa maslaxadun. Aqoonsigana wuxuu ku imanayaa maslaxad iyo dano gaaroo lagaa leeyahay. Marka waa inaad is iibisaa oo tustaa danta ugu jirta inuu waddankani Soomaaliya qofka dee businessku xuduud ma laha. Sidaa DP World ba u timid, weliba DP World iskama imane, dee waxay la tartantay oo dee shirkado waaweyn oo European ay la tartanto inuu DP World aynu kala dooranay.
Bolloré, ha, oo Faranska ugu weyn.
Tii Faransiiska ka mid ahayd. Marka maslaxadu timaado, sidaasoo kale isku iibiso ee la arko investmentka intaa leeg in lagugu aamino, stability ay ka jirta meeshii, dee qofku halkay ugu jirto dantiisu wuu garanaya, wuu samaynaya. Waa waxyaabaha Taiwan waxyaabahay kusoo dhiiranayso, because waxay baahi badan u qabaan waxyaabo warshadahoogu warshadeeyaan, waxaanay noo arkaan oynu nahay dal dihin oo aan weli waxba laga soo saarin.
Mid baa markaa dadku ay had iyo goor doonayeen inay dhaliilaan xiriiradan cusub. Dowladda Shiinaha ayaynu isku doonanay bay qaar yidhaahdaan oo aynu ma taqaannaa faragashanay. Dowladda Shiinuhu maxay Somaliland ay ku samayn kartaa practical ahaan?
Dowladda Shiinaha horta business waxa ugu badanee innaga iyo China inaga dhexeeya waa business. Businesska dee businesskana in iyagu waxbay nagama iibsadaane, innagaa wax ka soo iibsada.
Waa run.
Marka sabab aynu China colaadi ugu timaado, waa anigan ku lahaa colaadeedu waxaaba ugu jiraynba. Waxay wax ka iibsataa 26% waxay iibiso Taiwan, waxa ka iibsada China.
Somalilandna de maaha wadan hadda United Nationka kursi ka fadhiya.
UN tina kuma jiro, UN tina kuma jirno. Dana gooniyo inaga dhexeeyo China aynu yani Somaliland waa open for business. Inagu qofkii inoo yimaadaba waanu soo dhaweynayna.
Marka China waa ku jiq.
China laftigeedu hadday dee imanayso waa business, laakiin inagu yani inagama joojin karaan halkaynu danteena u aragnayn aynu, waayo waxay aynu ka faa'idi karno xidhiidhkan imika China Taiwan. Waxaa ka mid ah 15 dowladood baa ayaa xidhiidh diblomaasiyo xafiisyo ku leh. 15-kaasi cases gooniya u isticmaalaan inay uga furtaan halka ilaan waddanaa la aqoonsanay. Horta 15-kaa laftigooda inay yimaadaan Somaliland aynu ayaa suuragala inaynu ka faa'iidaysano, inuu dee ay kusoo dhiiradaan, because wax ka celinaya inay hadday Taiwan ba xafiisya ku leeyihiin Hargeysa ama Somaliland wuxuu diidaya ma jiro.
Iminka ma odhan karnaa wadanka keliya ee China ka badbaaday Afrikaanka ahi waa wadanka Somaliland iyo wadamo fara ku tirisa? Markaad eegto iminka wadamada Angola, wadamada West Africa, maalgelin xoog le bay ku sameeyeen. Marka wax xiriiraho Taiwan ay la yeelan karaan ma jiraan, oo cadaadis bay saaraan siyaasadeed wadan kasta oo Taiwan soo hadal qaada. Marka iminka Somaliland waa wadanka, ma la odhan karaa, Afrika ee aan China wax awooda aanay ku lahayn?
De waa runoo, horta inaga influence badanna inaguma laha, xidhiidh siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo inaga dhexeeyaana ma jiro. Marka wax badan inagu faa'iidun baynu ku helaynaayo, wax badan oo waxyeelo oo inooga iman karta China anigu ma arko. Waa yani waddan kastoo inoo yimaada inagu waa inaynu soo dhaweyno, weliba inagaa is iibinayno, waddan aynu isku case nahay oo wax badan baa laga yaabaa inaynu kala faa'iidno.
Marka aynu barnaamijkeenii oo soo gaadhay runtii qeybtii ugu dambeysay, Somaliland maadaama ay tahay dal dimuqraadiyadda iibgeeya, imika ma looga fadhiyaa qarankii Somaliland oo isku duuban in ay doorashooyinkoodii baarlamanka iyo kii deegaanka, in baarlamaanka iyo tii madaxtinimada intaba ay sidaa adduunka ay ugu bandhigeen inay kusii adkaystaan oo aanay dimuqraadiyaddii kaftan la gelin, qabyaalad laga saaro, Waxaa maanta adduweynuhu inoogu soo joogsaday ay tahay dimuqraadiyadda iyo isdoorashada iyo nidaamka dowladnimo. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay, Khadar?
Horta Somaliland waxa u badan aynu adduunyada ka iibinaa waxa weeyaan mandaqadan aynu ku naalnaa waa mandaqad aan dimuqraadiyad ka jirin fara badani dalalka dariskeena iyo Afrikaba inteeda badanba. Waa mandaqad aanay ka jirin xoriyatul qowlka waxaan la yidhaha ama freedom of speechka. Waa wadamo aanay inta badan ka hirgelin nidaamkan xisbiyada badan iyo rule of law oo inta badan aanay ka jirin arrimahaasi. Marka waynu ku khasbannahay inaynu sii wadno geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, waana waxyaabaha aynu iibgeyno stabilityga ka mida iyo dimuqraadiyadda iyo xoriyatul qowlka, waxyaabaha adduunyadu inoogu soo istaagto aynu kaga horeyno dalalka kale Africa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inay golaha baarlamaankuna ansixiyeen labadii xubnood ee commissionka u dambeeyey, xisbiyada mucaaridka iyo saddexda xisbi qaranna iminka ay kulamadoodii u dambeeyey ballan qaadeen oy ku heshiiyeen in doorashooyinkii la qabto iyo kuwii dib u dhaca ku yimid ee dowladaha hoose ama baarlamaanka, madaxtooyada muddaa u yara dhiman. Marka aad baan rajo fiican baan ka qabaa, waana dadaal badan bay xukuumadduna samaysay oo ay sidii ay u suurtogeli lahayd doorashooyin dalka ka dhaca. Halkaa inuu isfaham fiican iminka ka jiraad moodaa oo xisbiyada dhex maray.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyneysaa, aqoon-yahan Xasan Khadar, barnaamijkeena?
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii aqoonsigan Somaliland sugaysa ee adduunyaduna iminka inta badan inagu xidho Soomaaliya inaynu wada hadalno inuu meesha kasii baxayaba mar haddaynu Taiwan ba iminka inagu xidhiirka diblomaasiyeed aynu de labadeenuba kala ixtiraafnay meesha yimid, in lasii kordhiyo dadaalada wadamada kale ee aan hadday doonaan Afrikaba ahayn ama aan danta ka lahayn. Wadamadan derisku had iyo jeer dana gaaray ka leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland, oo waddan walba interest gooniyu ayuu ka leeyahay mandaqada, laakiin wadamada aan mandaqada interestka badan ka lahayn inaynu aad dadaal badan gelino oo aynu ka raadino aqoonsiga, aqoonsi caalamiya sidaynu uga heli lahayn, aan qaarkood Afrikaba ahayn ama Afrikada galbeed ee aan dee saamaynta ku lahayn Bariga Africa ama Geeska Africa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaasheeda qiimaha le.
Aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin adiga iyo bahda TV guba.
Aad baad u mahadsantahay. Saaxiibka Khadar ayaa khadka Zoomka iigu jiray oo jooga magaalada tan London. Barnaamijkeeni ayaa soo gaadhay guntii gabagabadii. Waa anigoo Dalmara oo idinla intaan aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.